Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeys Yurub ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay. Akhyaarta qiimaha badan, ciwaanada waa isku xireen, musalsalaad waa ama dabcan silsilad waaye. Xalayto haddii Mbappe ciwaanku haysta, maantane beberiska Yurub isla Kylian Mbappe haysto iyo Madrid ku dhawaaqistiisa ay qaateen. Sidoo kale ciwaanada waxaa qeybka ee koobka Euro 2024 oo kaabiga nagu soo haya diyaargarowga lagu jiro. Xalayta Ingiriiska oo kale waa badiyeen, Jarmalka koobka martigelina Ukraine ee 0-0 la dhaafi waayeen. Sheekooyinkaas inta badan jiraan iyo arrimaha suuqana kama mar inaan soo qaadan doono, bal sida caadiga maalin kasta waxaan soo qaadanaa ee su-aasha barnaamijka ugu talagal ama question of the day. Su-aashan waxay noqonaysaa: waxaa sheegtiin naadiga English Premier League ka ciyaaraan oo ciyaartooyda ugu badan xulka Bortugiiska kule. Micnaha waxaan ka hadlaynaa Portugal squadka Euro 2024 dabcan u aadayaan. Waxaa jirta koox ciyaartooyda ugu badan kuleh oo Bortugiiska u dirtay Euro 2024. Waa kuma kooxdaas? EPL aan ka hadlaynaa, kama hadleyna haddii la dhaho squadka guud ee Bortugiiska waa kuma naadiga ciyaartooyda ugu badan soo direen, waa doodka. Laakiin waxaan ka hadlaynaa kooxaha Premier League ciyaartooyda Bortugiiska dabcan u ciyaaraan kuwa ay Eurada u direen. Waa kuma naadiga xidigaha ugu badan ka socdaan EPL, kooxdaas oo Portugal Euro 2024 u matalayaan? Bal kooxdaas magaceeda soo sheegay. Markaanaan ku bilaabno sheekooyinka beberiska iyo Kylian Mbappe ku bilaabeynaa. Real Madrid ugu dambeyntii howlgal ama transfer saga 7 sano soo socday soo idleeyeen, 5 sano contracti qalin ku duuga. Jaraa'idka Marca waxay leen ugu dambeyntii Madrid iyo Mbappe waa midoobeen. Projectigan ilaa wuxuu socon doonaa 2029 ama intuu Mbappe ka noqonayo 30 jir, wuxuuna ku shaqeyn doonaa sanad kasta oo 15 milyan oo euro lacagta nadiifka canshuuraadka Madrid ka dabareyso. Sidoo kaleetana waxaa la siin doonaa extra bonus hadba guulaha kooxda uu gaarsiiyo. Image rights uu yeelan doonaa, lacago kaloo dabcan ku aadan xuquuqaha xayisiintii waxaas la sameeya percentage Madrid ka siin doontaa. Adiga uun si ninkan waa loo riixi doonaa, laakiin lacagihii waalida uu Baariis ka qaadanaya meesha mataa. Lacag iyo magac iyo sumcad wuxuu doortay Mbappe. Waxay leeyihiin magac iyo sumcad uu doortay sida Marca AS isku raaceen. Superstarkan Bortugiiskana waa ciyaaryahan Madrid eh, hadda culeys badana ka degay, asagoo nafis dareemaya ayuu xulka Faransiiska u hogaamin doonaa koobka Euro 2024. After Euro markuu soo idlaado ayaa loo sameyn doonaa presentation waali ama soo bandhigis fagaaraha Madrid Mbappe lagu soo dhaweyn doono. Waa adiga bartamaha July ay noqon doontaa. Marka chapterkii Mbappe uu soo xirmay, maantana Marca AS ayaga ciwaanka haystaan, sababta ee Madrid this week waxaa toddobaadkii Madrid aan ku jirnaa Madridistaha leeyahay. Champions League qaadeen Sabdigii, Axaddii dabaaldeg waaliya sameeyeen, Isniintii dabaaldegaa la hadalhayay iyo soo bandhigista Mbappe. Maantoo Talaadana waxaa la hadalhayaa xalayto markay ku dhawaaqeen Madrid inay Mbappe qaateen iyo sidii dabcan hadalhaynta saga ka dhalinaysa. Marka Real Madrid toddobaadkan iskale ciwaanada saa darteed. Marka Marca iyo ASna waa labada majalad ee headlineska ugu waaweyn haystaan, waxayna ku haystaan wixii nuxurka lahay ama kubadda loo baadigoobay ayay soo present gareeyeen. Shabakadaha kale aan wax ka siino Catalan kasoo baxaan, sida markii la fiirsho Madrid iyo mairaade Mundo Deportivo iyo sidoo kale ayagana maxay leeyihiin iyo Sport. Mundo Deportivo kale ayaga waxay ku mashquulsan yihiin kubad koley iyo basketball oo Barcelona ciyaaraysa qaybta hoose siiyeen. Qaybta sare laakiin waxay ku respect gareen Mbappe oo funaanada Madrid xiran. Waxay dhaheen official Kylian Mbappe wuxuu noqday ciyaaryahan Madrid ka tirsan. Sidoo kale shabakada caanka ee Sport waxay coverka siiyeen qaybta sare Madrid ugu dambeyntii waxayna howlgalkii cuslaa ku guuleysteen. The Era of Galactican waxaa bilaabay ka dhawaajeen Mbappe kooxda la keenay. Mbappe iyo Bellingham iyo Vinicius waxay leeyihiin waa Galactic cusub ee Madrid ee bilaabatay, awoodday ku heesan doonaan Yurub iyo horyaalka. Sidoo kale Sport waxay ka hadleen Barcelona ahmiyadda kuwaasina sida kusoo qaadan lahaa Joshua Kimmich. Macna Hansi Flick wuxuu leeyahay Kimmich aan u baanahay la ii keeno, walow Man City kula tartamaysa, laakiin Kimmich waxaa le macalinkiisii hore inuu la midoobo diyaar u yahay. Barcelona waxaa caawin karo Jarmalkan qandaraaskiisa in 12 bilood ka harsan yahay, contract inuu kordhiyana ee diyaar uma ahan. Marka sheekooyinkaasa gudaha Spain maanta ka jiraan. Dhinaca kaleetana shabakada caanka L'Equipe ee gudaha Faransa kasoo baxaan ayagana waa ujeedin coverka waxay siiyeen Kylian Mbappe. Waxay kusoo qoreen "Hala Madrid", sababta wiilkan asiga Instagram kusoo dhahay "Hala Madrid, weligaa Madrid ku riyaan jiray, ugu dambeyntii riyadii waa ii rumowdu" leeyahay. Xitaa sawirada uu soo qaatay asigoo yar oo dabcan u imaaday xerada tababarka Madrid iyo qolka Santiago Bernabeu ku wareegay CR7 asoo la taagan Ronaldo. Xataa Instagramka reaction uu ka sameeyay oo Mbappe wuxuu dhahay aad ugu farxay inuu Real Madrid doortay. Mbappe xala keliya waxaa leeyahay 2 milyan oo followers ka badan Instagram kusoo biireen tan iyo markii uu soo dhigay sawiradii iyo qoraal ku xaqiijinaya inuu Madridista noqdo. Marka L'Equipe waxay leeyihiin kii ugu saameynta badnaay Faransiiska magaca lahay waa laga siibtay Faransa Ligue 1, dhankaasi wuxuu aaday Madrid, Hala Madrid. Laakiin walaaca ay qabaan jaraa'idkan Faransiiska kasoo baxay waxay leeyihiin indhihii Faransiiska waa sii lumeen. Neymar baxay, Messi baxay, Mbappe baxay.
Awalba French Ligue 1 hal Paris lagu tiirsanaa oo xidiga keenan jirtay. Paris marka yaa keenay iyo hadda ko horyaalka waxay noqon doontaa muunadii si lagu soo celin lahay waa in laga arrinsadaa. Bal markaana imaano gudaha Ingiriiska, saaxiibayaal, waxaan soo qaadanaa saddexdii libaax ayaa Beberiska haystaan, weliba gaar ahaan Cole Palmer iyo xalay goolkulaadku shabaq kuubsaday. Harry Kane oo bedel kusoo gola asigana gool shabaqa gaarsiiyey, xilli Kane asigana, saaxiibayaal, uu dhaafay Zlatan Ibrahimovic iyo Ronaldo Luis Nazario de Lima. Ronaldo ka goolal badiyey min 62 gool oo lahaa legendiyadaas heerka qaran, hadda 63 gool uu gaaray Harry Kane. Sidoo kale tana Trent Alexander Arnold asigana gool ku turtay. Waxay kaloo Beberiska ammaanayaan Jack Grealish oo Southgate inuu dabcan u dhaartay ciyaartooyda u dhaho ninkii wax sameyn waayaa weylig xulkan ka reeba waa soo baxday, sababtoo soo u ciyaaray Grealish performancegiis Eberechi Eze. Rag badana xalay ismuujiyeen oo hadda waxaa leeyahay qaranka Yurada inay tigidka goostaan ee tahay la wado. Southgate marka madax xanuuna ku dhacay, maadaama xalay nin walba kaalintiis uu qaatay. Next game Iceland marka la ciyaaro kadib uu almost lix toddoba ciyaartooy uu reebi doonaa sida ay noqon doonto. Marka maanta waa maalinta Ingiriiska oo miisaanka la saarayo. Bosnia ku baashaan 3-0 kaga badiyeen, sidii quruxda badneed u ciyaareen. Palmer xitaa gool kaloo assist brilliant uu sameeyey waxaa iska cunay Ollie Watkins iska cunay. Kule Ingiriiska waa kifaaxeen. Qodobada gossipkii sheekooyin kale gudaha Ingiriiska jiraan guda galaynaa. Alisson Becker ciwaanka qaadanaya, xilli waxaa leeyahay markii la fiirsho Braziliankan gudaha Sacuudi Pro League dalab ka imaanaya ma diidi karo. Brazil waa taqaana idinka, hadduu sanado badan Yurub joogo lacag loo u baahaya. Marka Alisson waxaa leeyahay hadda Liverpool pressure badan oo saaraa 31 jirkan, inkastoo Liverpool ay rabta inay celiyaan, haddana waxaa leeyahay lacagaha Sacuudi Carabiya kaga imaanaya Alisson Becker ma sii dayn karo, sida Team Talk ee daabaceyso. Dhinaca kale, Aston Villa waxay dhamaystireen qaadashada Ross Barkley, 30 jir ee kooxda Luton Town ay kasoo qaateen, 5 milyan oo pound ay ku qaateen. Laga bilaabo 1da July imaan doonaa dhankaas iyo Villa Park, sida Talksport ee daabaceyso. Dhinaca kale tan Arsenal waxay diidantay inay fasaxaan weeraryahankooda Ingiriiska Eddie Nketiah, 25 jir, laakiin waxaa leeyahay Gunners way fasaxayaan, ayadoo hadda 30 milyan oo pound dalab uu kaga imaanaya Fulham. Crystal Palace iyo Wolves, Everton way rabaan. Arsenal markay Eddie Nketiah fasaxaan kadib waxay soo qaadan doonaan ninka lagu magacaabo Benjamin Sesko, The Sun ayaa daabaceyso. Arsenal sidoo kale, saaxiib yaal, waxay fasaxeen Maxamed Elneny, ciyaartooy fara badan, almost 17 ciyaartooy iyo ka badan ee Gunners fasaxeen, kuwa amaa ku maqan iyo kuwa la joogaan. Sidoo kaleetana xitaa Alexander Zinchenko asna waxaa lagu daray liiska ciyaartooyda haddii dalab fiican lagu helo ee la fasaxayo 27 jirkan Ukraine-ka ah. Ilgaaran waxaa ku haysa kooxda Bayern Munchen, sida Football Insider ee daabaceyso. Dhinaca kale, Liverpool waxaa ka go-an gacanta inay kusoo dhigaan Summerfield oo dabcan u ciyaara kooxda Leeds United, Dutch oo garbaha ka duulo. 30 milyan oo pound ay ku qaadan doonaan, sida The Mirror ee daabaceyso. Sidoo kale qodobada ka kooban waxaa qaybkee Sunderland waxaa ka go-an wiilkooda dhalinyarada Jobe Bellingham oo 18 jir inuusan gacantooda ka baxsan, xilli Tottenham, Brentford, Crystal Palace kulligood baadigoob ugu jiraan Ingiriiskan la dhashay Jude Bellingham, sida The Guardian ee daabaceyso. Saaxiib yaal, Manchester United, Liverpool labadaba waxay qiimeyn gaara ku hayaan Goncalo Inacio oo dabcan difaac dhexe kaga dhel Sporting Lisbon Portuguese ah, lagu heli karo 60 milyan oo euro, 22 jir ah, sida Fabrizio Romano uu soo daabacay. Dhinaca kale, Real Madrid waxay go'aansadeen heshiiskii amaada uu kula joogay Joselu oo 34 jir inay joogto ka dhigaan. Espanyol waxay ku wareejinayaan lacag gaaraysa 2 milyan oo euro, sida The Athletic ee daabaceyso. Dhinaca kale, Liverpool waxay ahmiyadda kuwaa siin doontaa xagaaga inay soo qaataan difaaca qadka dhexe ka ciyaari kara, gaar ahaan number 6 burburiye ah, sababta macalinka Liverpool ku cusub Arne Slot wuxuu u arkaa Jabaniiska Wataru Endo, 31 jira, inuu yahay ciyaaryahan gaab buuxin karo, laakiin aanan ahayn season dhan in lagu dagaalami karo, Premier League lagu dagaalgeli karo. Marka Arne Slot wuxuu leeyahay number 6 buuxaan u baahnay, sida Football Insider ee daabaceyso. Saaxiibayaal, kooxda Borussia Dortmund waxaa leema qaadanaysa difaaci amaahda kula jooga Ian Maatsen oo dabcan 22 jira. Chelsea wiilkan iskale 35 milyan oo pound lagu jibin karaa qandaraaskiisa. Sidoo kale tan season fiican ula qaatay kooxda Dortmund, sida Daily Mail ee daabaceysa. Marka Dortmund waxaa leeyahay Sancho iyo Maatsen waxay u badan tahay gacantooda inay ka baxsan doonaan, maadaama labadan ciyaartoy hadday heshiisyada amaahda joogto ka dhigaan 100 milyan oo pound ay kaga baxayso. Dortmund waxaas kama kacdee, 100 Dortmund ma bixiso ee ayaday soo gashaa, waa isku ognahay. Marka Daily Mail Star lacagtan waxay leeyihin Dortmund ma bixin doonto hubanti ahaan. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Manchester United waxaa le wiilkooda Ingiriiska ee mustaqbalka fiican leh Omari Forson ayay lumin doonaan. 19 jirkan qandaraas kordhin wuu diiday inuu kooxda ka tagay xagaagan u badantahay, sida Daily Mail ee daabaceyso. Dhinaca kale, Chelsea ciyaaraankooda Omari Hutchinson qandaraas kordhin hal sane u sameeyeen, kadibna suuqay soo dhigaan xilli ay ku doonayaan 30 milyan ilaa 35 milyan oo pound. Omari Hutchinson waa laisla arkay bandhigiisa, wuxuu qeyb ka ciyaartooyda Ipswich Town ee Serie B-da kasoo saaray, sida haatan shabakada caanka ee Football London ee daabaceyso. Saaxiib, waxaan soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qaybka AC Milan waxaa lagu wada inay ku dhawaaqaan toddobaadkan gudihiisa qaadashada macalinka lagu magacaabo Paulo Fonseca oo 51 jir ah, wuxuuna bedelaa Stefano Pioli oo kooxda ka tagay, sida Gazzetta dello Sport ee daabaceyso. Ugu dambeyntiina qodobada ka kooban soo qaadan karna waxaa qayb ka ah Burnley waxay la xiriireen macalinkii caanka Alan Pardew si uu u bedelo Vincent Kompany, The Sun ayaa daabaceysa. Alan Pardew waxaa lagu xasuustaa waayihiisa West Ham iyo Newcastle, Crystal Palace. Ninkan Premier League waa shida jir xamaasada badnaa, laakiin hadda waxaa soo celinaysa kooxda Burnley, inkastoo uu Serie B-da ka howlgeli doono. Bal markaan aan soo qaadano Intaana gudagelin sheekooyinka Talyaaniga iyo arrimaha ka jiro Jarmalka, koobka Euro martigelina xalay waxay la ciyaareen xulka Ukraine, 0-0 lagu kala tegay. Inkastoo Niclas Füllkrug iyo Toni Kroos iyo Nico Schlotterbeck ciyaartooydii Champions League finalka ka maqnaayeen, haddana wuxuu heli karay Julian Nagelsmann squad dhammaystiran xalay. Marka Jarmalka Ukraine ay 0-0 la dhaafi waayeen ciyaar. Waxaa leeyahay marka Ukraine xitaa oo Sergi Rebrov wato Eurada qayb ka yihiin si adag ay u ciyaareen. Marka Nagelsmann laba saddexda kulan ee ugu dambeysay, laba kulan oo Faransiiskii wuxuu garaacay iyo Holland, bandhigooda waa fiicnaa. Xalana waxaa taako u dhigaan marka la fiirsho ee xulka kubadda cagta Ukraine. Sidoo kale tan Pavlovic oo FC Bayern Munich qadka dhexe kaga ciyaaray, wiilka dhalinyarada, markii ugu horeysa chance la siiyay xalay bedel kusoo galo first cab ciyaaray. Thomas Muller isagana wuxuu ciyaaray kulankiisii 129aad oo ciyaaray. Marka Jarmalka oo Nuremberg ku dheelin xalay, taageerayaashii gudaha garoonka soo galeen disappointed noqday maadaama ciyaarta 0-0 lagu kala tegay. Hal kulana u haray oo tijaabo ah, kulankaas marka ciyaaraan kadibna ayagaa lagu furi doonaa Yurada 14-ka Juun, jimcada hadda soo socda jimcadeeda kaleeto. Kulanka ugu horeyna Scotland ay la ciyaari doonaan. Intaasaan kaga gudbaynaa Talyaanigan aadno. Caawa waxaa diyaargarow lagu jiraa kulan saaxiibtinimo ee Talyaaniga la ciyaari doona xulka Turkiga. Luciano Spalletti ragga garab taagan iyo sidoo kale marka la fiirsho waxaa lasoo qaadanaya Inter oo Beppe Marotta ka dhigan madaxweynaha cusub ee kooxda. Kambaniga Amerikaanka Oaktree waxay naadiga ku aamineen hadda madaxweyne Marotta maadaama Steve Zhang kooxda lagala wareegay. Sheekooyinkaas ugu muhiimsan. Bal Talyaaniga aan guda galna jaraa'idadooda caanka ah. Waxaan ku bilaabanaa jaraa'idka caanka lagu magacaabo Gazzetta dello Sport. Waxay dhaheen ninka lagu magacaabo Marotta oo toos ula wareegay mas-uuliyadda Inter Milan, booskii Steve Zhang gale. Kambaniga Amerikaanka lahaanshe lahaan doon, laakiin wax kastoo howl iyo fulinteeda iyo xisaabtanba Marotta ay gacanta u geliyeen. Moratan hadda tilaabada labaad u qaadaa waxay tahay Nicola Barella qandaraaskiis inuu kordhiyo, ayadoo Lautaro loo kordhiyo. Barella waxaa ku xigaa macalin Inzaghi. Tiirarka Inter Milan waxaa leeyahay marka mid meel u socda malaha. Sidoo kale Gazzetta waxay ka hadleen Juventus oo markaan doonteen qaadashada ciyaaryahanka lagu magacaabo Douglas Luiz oo qadka dhexe kaga ciyaara Aston Villa. Ciyaaryahanka number 6da ka ciyaaro ay Juve baadigoob ugu jiraan sidii ay ku heli lahaayeen. Sidoo kale waxay jaraa'idkan qodob kasoo qaateen ay ka hadleen markii la fiirsho ciyaartoyda Talyaaniga diyaar garow ugu jiraan kulanka caawa. Iyo sidoo kale waxay ka hadleen Kylian Mbappe oo doortay Real Madrid, wuxuuna halkaas u aadan ku guuleysto Diore iyo Champions League inuu qaado. Waxay leeyihiin 5 sano qurux badan ayuu Mbappe ku riyaan inuu ku qaato garoonka Santiago Bernabeu. Corriere dello Sport markii aan fiirno waxay dhammaanteen Italian la jirnaa, sababtoo caawa Talyaaniga guuli u baahan diyaar garowga Euro ugu jiraan. Spalletti waxaa garab taagan Buffon iyo Roberto Baggio iyo raggii waaweynaa Francesco Totti, rag badanaa macalinkan garab siin doona dhanka la talinta iyo markay noqoto dhanka dabcan qaabkii loo dagaalgeli lahay, inkastoo Scalvini iyo Acerbi dhaawacyadooda Talyaaniga dhibaato ku tahay dhanka difaacyada dhexe markii laga hadlayo. Sidoo kale waxay jaraa'idkan qodob kasoo qaateen ka hadleen Novak Djokovic oo asigana ciyaaraha French Open wacdara dhigayo u gudbay dhankaas iyo quarter finaalaha kasoo gudbay. Waxay kaloo ka hadleen Juventus oo ku dhow qaadashada Calafiori, kaasoo u ciyaaray kooxda Bologna kasoo qaadanaya. Difaacan wuxuu qayb ka noqonaa ciyaartooyda Thiago Motta kooxda la imaan doonaan, Motta hore usoo wadan doono. Sidoo kale Corriere dello Sport qadiyadda Mbappe way ka hadleen, waxay leeyihiin Mbappe u rumowday riyadii uu ku riyoon jiray weligiis inuu Madrid ku biiro. Tuttosport baan eegno, ayagana maxay leeyihiin saaxiibayaal? Waxay ka hadleen markii la fiirsho marka koowaad Juventus iyo Allegri oo doorteen si raalli ku dhahan iyo jawi degan in lagu kala baxo. Kiiskii maxkamadda waa la iska dhaafo, waxaa lagu heshiiyey dabcan in Allegri magdhow la siiyo kooxda, laga raacdeeyay, laga raaligeliyo qaabkii foolxumo badan looga raacdeeyay, asna wuu aqbalay. Hadda waxaa leeyahay marka Allegri Juventus nasiib wacan u rajeeyay, shaqadiisana waxaa la wareegaya ninka lagu magacaabo Thiago Motta. Sidoo kale jaraa'idkan waxay qodob ka soo qaateen ay ka hadleen, waxay dhaheen maanta waa maalintii Antonio Conte. Laga bilaabo today ama tomorrow kooxda Napoli u qaban doontaa presentation ay ku dhawaaqayso Conte in 3 sano contract ay siiyeen. Waxay kaloo Tuttosport ka hadleen wiilka Juventus ee ku faanaa Yildiz oo caawa Talyaaniga tijaabo adag marsiin doono Euro Italy. Waxay leeyihiin caawa Yildiz horjoogo Turkishka talentigan ee Talyaaniga wacdaraha uu ku dhigi karo iyo sida uu ciyaari karana waa la isla qiimeyn doonaa. Saaxiibayaal, ugu dambeyntii aan soo qaadano caawa kulamo kala duwanaa jiraan ayadoo xulalka caalamka tijaabada saaxiibtinimo ay sii wadi doonaan xilli Euro dhowaan uu bilaaban doono. Kulamada la ciyaara waxaa qayb ka soo qaadan karnaa Slovenia iyo Armenia, kulankooda waa 7da fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Switzerland iyo Estonia waa 9-ka iyo rubi. Romania iyo sidoo kale Bulgaria waa 9-kii bar fiidnimo. Austria iyo Serbia kulankooda waa 9-kii 45 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Isla waqtigaasoo kale Ireland waxay la ciyaaraan Hungary. Bortugiiskana waa lamid, ayagana 9-kii 45 fiidnimo waxay qaabilayaan xulka Finland. Italyna 10-ka habeenimo caawa xilliga Geeska Afrika waxay soo dhaweyn doonaan xulka caanka ee Turkey. Waa kulan xamaasadiisa wato oo caawa la wada sugaya Italy iyo Turkey maxaa dhexmari doona xilli Turkey uu wato Vincenzo Montella oo Talyaani ah. Ugu dambeyntii, su-aasha bilowga barnaamijka inuu weydiino ku aadan waa kuma kooxda Premier League ciyaartooyda ugu badan ku yeeshaan xulka Portugal ee Euro 2024 u matalayaan? Kooxdaas waa Manchester City. Saddex ciyaartooy ayay ku leeyihiin squadka ee xulka Portugal ee koobka Euro u matalayaan, waana Bernardo Silva, Ruben Dias iyo ciyaaryahanka tayada wanaagsan ee dabcan lagu magacaabo Matheus Nunes oo inta badan macalin Guardiola chance u siinin. Kooxda kusoo xigtana waa Wolves, waxay ku leeyihiin Josa iyo ninka golayaha ah, iyo sidoo kale waxay ku leeyihiin marka la fiirsho Pedro Neto laba ciyaartooy ku leeyihiin. Sidoo kale tan raalli ahaada, Man City iyo waxaa waa laba kooxood waaye. Wolves iyo Man City waa laba naadi waay, sababta Wolves ayagana waxay ku leeyihiin Nelson Semedo. Marka waa laba kooxood, yaan naga hoos bixin, waa Wolves iyo sidoo kale Manchester City oo min saddex ciyaartooy ku leeyihiin. Wolves waxay ku leeyihiin Josa iyo Nelson Semedo iyo waxay ku leeyihiin Pedro Neto, halka Cityna ay ku leeyihiin Ruben Dias iyo ciyaaryahanka tayada wanaagsan aan ka dhawaajina Bernardo Silva iyo Matheus Nunes. Saddexdaas ciyaartooy ay ku leeyihiin. Manchester United laba ay ku leeyihiin, waa Diogo Dalot iyo Bruno Fernandes. Liverpool Jota ugu jiro. Fulham waxay ku leeyihiin João Palhinha. Sida guudna dabcan Portugiiska waxay u direen ama 10 ciyaartooy ka socdaan kooxaha Premier League ayaa qaybka markii la fiirsho koobka Euro 2024 ee u matalayaan. Saaxiibayaal, barnaamijkan intaasuu nooga egaya. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.